Miisaaniyadda sababtuu u hor istaagay bay ahayd oo uu yidhaahda 23-kaa la isticmaalo Muuse. Sababihii Habar Jeclaa qayb ka ahayd waxay ka ahayd, waxay yidhaahdeen ciidanka yaga madaniga ah isagoo halkaa jooga mushahaar noo sii, oo ciidan saxa ahayn, baadiyahooda xoolahooda iyagoo raacaya meeshay doonaa joogeen mushaahara qaateen. Isaguna Muusena nin aan adag buu hayay, waa diiday. Wuxuu yidhi macquul maa taas, suurtagalna maa, waatuu ka soo horjeensaday. Okay, hadda marka de waa kuwan caawa afka furtay, isaguna maanta intaasuu sheegay. Runtii marka anigu waxaan aaminsanahay, Xaaji oo dhammee, Xaaji, anigu hadalka waa idinka dambaynaya bal waaya.
Aniga sawirkaan arkaan idiin sheegaya.
Waaya.
Nimankii isku bahda ahaa ee magaalo caasimadda iyo dee Burco iyo Berbere iyo Shiikh iyo Hargeysaba wada deganaa, hadda waa xiix iyo maax bay isku noqdeen.
Waaya.
Waa is warayst nimankii, ismay waraysanba hadda ka hor, moogtahay. Tiimkii Libaaxo bannaankuu taagay waxaana
Tiimka Libaaxo waa Focus Family, dadku ha fahmeen, waa Habar Jeclo ha.
Haa, nimankii Habar Jeclo bannaankay taagan yihiinoo xabad sigaar oo bensel shiteeno, waxay leeyihin waar heedhe, bad baynu gallay, innagaa nimankii isu keennaye. Maanta safiirku qolkiisii wuxuu ka lahaa wasiirka maaliyadda agaasimaha nin Habar Yoonisaa laga dhigay, wuu ilaalinayaa. Mid Sacad Muusaha ku yidhi wasiirka difaacaba agaasimaha nin Warsageliyaa laga dhigaya, miyuu ilaalinayaa?
Waaya.
Nimankii way yaabayiin nimankii. Eeg, after all aan dadka hadalka siiyaan soo koobe, dulmiga iyo tacadigu it will never last long, ma waaro. Inay systemka burburiyaan oo ciidanka iyagu dhisaan oo isqalabeeyaan oo dadka kalena daawadaan oo golaha guurtida qabsadaan oo baarlamaanka qabsadaan oo labada maxaa la yidhahdaa xeer ilaaliye iyaga noqdaan ee miisaaniyadda golaha maamulayaan noqdaan oo qaybta guddoomiyaha qandaraaska noqdaan oo kasirdoonka noqdaan oo barakacayaasha noqdaan oo kabuquuqa noqdaan oo telefoonada iyagu dhegaystaan oo systemka waa hijacking baa la yidhahdaa, waa afduubid. Absolutely capacity-gaana ma laha. Haddaba nimankii waa kuwan iminka iswaraysanayee, waxaan sugaynaa uun iminka qayladhaantoodani waa fuzuu, waa bahabahaa, iyadoo runaan maqli doona maalin dhow.
Waaya, iyadoo runa, waaya Xaaji.
Wallahi iyadoo runa ayaan maqli.
Afartii ha inteenaas aynu qof kale waa soo qaban maayo, balsuga saynu hadalku inoo kusoo koobnaado oo dadka badani waa bahalka bayna ka qasayaan. Waaya Xaaji, waxaan ku weydiinaya, Mulaxa weynu siina, wayna kaga dambaynaysaa. Hadda haddaad eegtid marka Ciro hadda seasonkan uu joogo, sidee adiga kula muuqata markaad dhinac walba ka eegtid, dhinaca dagaalka ka eegtid, dhinaca colaadaha ka eegtid, dhinaca dhaqaalaha ka eegtid, qoladan Habar Jeclo ku taagan oo daba ordaysa oo mar walba qolo waraabe u taag waxaynaysa markaad eegtid iyo odayaashan ictisaamka ah? Kolley Mulaaxi waxay aaminsan tahay Habar Jeclo ciddii meesha keentay inay tahay oo iyadu marna wax ka sheegi maysa iyaga. Waaya.
Eeg, fiiri, let's put this way. Markaynu si miirqaba ee uga hadalno oo mantiq ah, Ciro wuxuu joogaa 6 weeks in systemkii la magacaabo oo xukuumad la dhiso, uu weliba guddi u saaray, Cabdilqaadir Jir madax u yahay. 6 isbuuc laguma qiimayn karo, waayo wax go'aan ah oo uu soo far qaatayba ma jiro. Yacni lama, yani wax la yidhaahdo ama wuu ku saxsanaa ama wuu ku qaldanaa oo dhacay ma jiro, aan ahayn xilalkaa la magacaabay. Xilalkaa la magacaabay waa laga soo dhex saari karaa oo qola wuu ku ciray iyo qolana wuu u ciray waa la odhan karaa, laakiin weli political move la leeyahay ama la odhan karo 6 weeks qofkan wuu sameeyey, horta anuu ma arko. Xitaa dagaalka Ceergaabo isaga ma bilaabin. Waxaana gacantooda ay ku jirtaa reerkii deganaaba waxay aaminsan yihiin meesha inay iyagu lehiin, aan cidna kala gorgortamayn. Caawa hadduu yidhaahdo war dadka idinkule la heshiiya, dee ma yeelayaan. Marka absolutely isagu taa waa bilow. Waxa uu ka sameeyo iyo moveska uu qaado waynu u joognaa, waayo ninkii 5 sano waynu hor joogi doonaa haddii mawdku daayaba. Laakiin politically waxaan maanta nidhaahno movekaasuu sameeyey oo waa qaldan yahay.
Xitaa statementyada dee qaar baa siyaasi ah oo qofku aanu choice lahayn. Hadda kiiska Netanyahu lagu qasbay ee bahalkiisu ku haysto, isagu ma ogola heshiiskan, laakiin waa la qasbay, waa la qasbayaa. Waa kaa ilaa Axadda deadlinekii loo qabtay xabad joojinta, waa kaa bamkii bilaabay ee le waan kasii dhergayaa intaas oo qasab bam garaynaya habeen iyo maalin intaa waqtiga ku saacadaha ka hadhay. Marka sometimes qofku waxa jira moves aanu choice lahayn, laakiin waa 6 isbuuc, waa muddo kooban, weli magacaabistii baan xitaa dhammaan. Marka waxaan leeyahay waa it's too early to judge.
Waaya, anigu aragti intaa taa ka duwan baan Xaaji qabaa, bal sugu waan kaga dambaynaya insha Allah. Mulaaxaan siinaynaa, gabadhaasaan siinaya horta. Waaya, Ardo, Ardo.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhaweynayo.
Waxaan idhaahdaa marka
Waa ku salaamo haynaa bay Raxmad bay dhahdaa, waa ku salaamo haynaa.
Dee waadna dhegaysanaysa Waadna dhegaysanaysa inaad arday wixii aad dhihi lahayd, macnaha waxa weeye adigu bal iyo waxaad ma garanaysaa islahayd dheh dee marka horeba.
Dee waddankaas sida wuxu dhacayaanba
Dowladdii bal dowladdii ka waran oo bal arrimaha socda waad aragtaa. Maanta taliskii guud ee 26-ka Juun buu tegey, khudbad buu ka jeediyey. Waxaa la sheegayaa culaysyo badan oo xagga ciidanka ah inay jiraan oo soo food saaray. Waa sida aan wararka ku hayno. Marka adigu maxaad ku dari lahayd arrimahaas, naadir, adigu?
Wallaahi arrimaha ciidanka walaal war uma hayo, adaa igaga waroon. Ciidanka Somaliland intuu baaxadiisu la eg tahay, inta maanta dowladdu gacanta ku hayso, inta meel kale aaday ee Muuse gacanta ku hayo, inta ma garanaysaa xuduudaha iyo ma garanaysaa dhulka fadhida, de wax aniga ii xisaabsano wallaahi aan war u haya ma jirto, to be honest with you, haddaan runta kuu sheego. Waxaan dee aynu maamaqlaynaana waxa weeye wax dadku dee ku tiri kuteenaho dadku dee dhogtooda kusoo dhacaye, laakiin xaqiiqda gacanta kuma hayno, ma fahamte? Marka dee arrimo kalaa wadwadeen adiga Ibraahino, siyaasad iyo sida qabaa'il loogu kala fadhiyo meesha iyo qabaa'ilka qaarkood siday meesha dangaar uga leeyihiin, de waxaasii sheekadu ahayd, soo maha?
Haa, ku soco adigu Xaaji, waad maqlaysaa hadalkiisii. Haa, isagu waa siduu aaminsanay iyo waxyaabuhu arkay, macnaha qiimeynaya.
Haa, horta meel kastaba dee oo siyaasadi ka jirto waa la wada fadhiyaa, waana la kala fadhiyaa. Waxyaabo badan baa waxyaabaha uu sheegay ka jira, challenge badan baa jira. Maxay hayday waqtigii de Muuse dalka haystay baa dadku kala wada fadhiistay oo qolba dhinac u carartay, qola jabhada samaysatay, qola buuraha fuushay, qola haddii bedekada leeyahay qalbi wareen iyo oof wareen iyo balaayo dee dadki u kala wada baxeen. Marka de sidii dowlad cusub aa imika dhalatay de bil keliya dalka fadhiday. Marka dadkii sida la isugu keenayay dadkii waad moodaa inay kala aamin baxeenba, ay kala shakiyeen. Heestii waa la kala shakiyey baa meesha dadku dhegaysanaya maan u malaynayaa. Inaad dowladdu dee isku soo celiso oo systemkii Muuse Biixiye meeshan sii qaribay dee meesha laga safeeyo oo dib militarigii iyo ummadii dee la kala didiyey dib la isugu soo celiyo dee baa laga shaqaynaya. Anigu saasun bay ila tahay. Laakiin Cabdikariin waa nimanka idiimiyo topiga lamaan socon, halku ka bilaabmay maan socon, marka waan iska dhex cararaya.
Waaya, aan ku update gareeyo. Waayahay, inaad anaan waxaan kugu soo celin labadiina aan idinku soo celinayaa iba suga. Waayahay. Hadalkana inagu dheerayn maayo, waxaan malaynayaa dee cidda ba idinku soo qaban maayo. Bal horta suga, idinku jooga. Waayahay. Horta Xaaji waan ka aragti duwanahay oo aragtidiisa waa run. Horta arda sida ay sheegtay meesha horta anigu horta waxaan aaminsanahay haddaan si daacada idinku warramo oo aan arkaa Ciro ma markii uu bannaanka joogay mise hadeerto. Markii uu bannaanka joogay nin mucaarad u ahaa, waxa uu aaminsan yahay wuu aaminsanaa, wuxuu islahaa wax qabo, wixii uu qaban lahaana way u qornaayeen. Bal hadalkayga si fiican u fiiriya. Waayahay, laakiin markii uu meesha yimi wax ka duwan wixii uu ku fekerayay ayuu meesha ugu yimi. Waa sida riyaliga ah. Anigu markaan bannaanka ka joogo, laakiin markaan gudaha soo galo, waxa aan ku charge garaynayaa wixii aan arkay. Waxna markii hore waa waxaan belief garaysnaa.
Ya waxna markii dambe knowledge baan u helay oo waan baadhay oo baxsi baan ku sameeyey oo meeshii baan imi. Marka horta markuu meesha soo galay ninkani, okay, waqti badan ma joogi buu yidhi, waa runtaa, taas waa sax. 6 week buu joogay, adigu 2 bilood oo wax yar dhiman, adigu bil iyo badh buuba joogayba qiyaas ahaanta. Okay, laakiin haddaynu sidaa u eegno wadadan, isagoo bil iyo badh jooga, waddada uu qaaday waa noocma? Haddeeraynu waxaynu ka arkaynaa resultiga 6 bilood kabacdi soo bixi kara. Wadadan uu haddeer hayo, waddada uu hayo haddeerto waa noocee? Dadka siyaasadda yaqaana way odorsi karaan. Okay, anigu waxaan aaminsanahay oo arkaa in Ciro Habar Jeclo ay Ceelaf Weyn kula shirto dhib ma leh, inay iyagu Habar Jeclo dan ka dhex arkayeen oo islahaa dana badan oo interest iyo marka ay rajaynayeen oo arrimaha dagaalka ay ka mid tahay oo ay islahaayeen dagaalada bariga idinkaga furan ha idinkala qayb galeen, waa qodob oo ahayd ay isdhihi kareen nimanka galbeedka way uga fara dhuudhuuban yihiin oo isku duruuf baad noqon kartaan kuwan beriga jooga. Taasi waa qodob. Mise arrimihii kale oo masiiriga ah ay kala hadleen Ciro iyo reerkan, anigu Garxajo sida aan u ogahay oo aan u garanayo ama aan u dareensanahay, reerkan too long time bayna meeshan imaan. Iyagu haddii la yidhaahdo caruurtiina qayb soo iibiyo kursiga ku fadhiista, way yeeli lahaayeen. Anigu meelahan haddeer ay marayeen, diinta ka baxa haddii la dhahaa reerku iyo kursiga qaata, diintay ka bixi lahaayeen oo kursiga qaata. Macnaha waxa weeye reerkan say kursi u helaan nooc walba way isku way noqdeen. Runta markaan anigu sheego, gabadha waxaa ka jawaabaysa Ardo, waa runtay, sababtana waa idiin sheegaya. Macnaha waxa weeye anigoo halkaa fadhiya ayaa dad waxay dhihi jireen kursiga sidaad u heshaan dagaalka soo gala. Macnaha interestiga reerkayga, macnaha dal dhan oo dhisan oo deegaan dhisan oo nabad ah, dab sida loo geliyay aad bay u fududahay, waa very very easy way. Laakiin sida dabkaasi hadhow lagu baktiyo too long bay qaadataa, long time bay qaadataa. Saamaynta dagaalka ka dhalata weliba mid qabiila aad bay u adag tahay. Okay, Cabdiraxmaan markuu meesha yimi kabacdi waxa uu yimi arrimo badan. Anigu sida aan u arko waddada haddeer uu marayna baan anigu ku arkaa waddadaasi 6 bilood kabacdina sida aad hadda u aragtaan resultigeeda waad garan kartaan. Okay, Ciro dadka uu magacaabay haddaad sidaa u fiirisid, bal ka warrama dadkan uu magacaabay. 99% anigu waxaan aaminsanahay dadka uu marka hore ku tashanay maaha. Rag badan oo isaga la socday oo wadanigiisa ka mid ahaa la soo jabhadeeyey ayuuna xil u magacaabin. Waxaadna dareemaysaa influence badan oo isaga ah oo dadka la jooga, ama odayaashii ha ahaadeen, wadaadada ahaa ee la jooga, ama Habar Jeclo hataa, inay jiraan oo keligii qof go'aan gaadhayo sida Muuse Biixi ma aha. Waa sida saxda ah. Muuse nin taladiisa ku adadag buu ahaa, cidna wax kama dhegaysan jirin ninkaas. Wuxuu magacaabay wuu magacaabi jiray, wuxuu samaynaya wuu samayn jiray, sidaasuuna ku xukumay. Dadkan Afrikaankana sidaasaa lagu xukumi karaa. Laakiin Ciro jileec badan, cabsi badan oo hanjabaad badan, baad badan oo hadda qof baa TV-ga soo istaagaya, wuu soo hanjabaya, aroortii buu la kulmaya. Ma taasaa meesha sii joogi karta inaadan ardaan leeyahay iyo Garxajiska halkan iga dhegeysa? Macquul maaha, qofku sidaa kuma talin karo. Okay, haddaad sidaa weeg aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Horta
Way saddex labadiinta cid kale inoo soo qaban maayo, bal suga hadalku labadiina un baan madisiinayaa. Macnaha waxaan aaminsanahay, ilmaada rayaal, waxaan aaminsanahay Ciro hadda sidan uu wax ku socdo oo u sii socdo fashil buu cagaha la galaya. Wayna aragtaa, dhaqaale ahaanna isma bixin karo oo meesha uu hadda yimi dhaqaale ma jiro, runta aan la sheego. Okay, haddii la yidhaahdo survivor imisuu sii noqon karaa, too long qaadan mayso. Waayo dheh, arrimaha masiiriga oo waaweyn oo ninkan hortaagan waxaa qayb ka ah, wuxuu leeyahay ciidan madaniyaan ka baabi'inayaa meesha, suurtagalna ma aha. Habar Jecladii soo saartay baa kasoo horjeeda. Marka sideebay logic ku noqon doontaa isagu meeshan u socdo? Wixii uu promiseka qaaday bay ka mid tahay, ma socon karto. Habar Jecla halkaasi fadhiisato waxay tiri ama qaybta dacaamka hana la siiyo, annagu ma ogolin oo Dhulbahantaha lasoo xiray. Dhulbahanti mar hore ka baxeen iyo Hartiga halkaa jooga Somaliland, sistamo kaley ku jiraan maanta. Marka logic arrinkaasi su-aal meesha taalla maa. Maxaad dib ugu noqon weydeen, u dhihi weydeen Habar Jeclo intaad caqli kale ula tagtaan ula tegi weydeen? Logic maaha, mana ay ogola. Okay, taa haddii lagaba tago, Ciro arrimihiisa waxaa qayb ka ahaa inuu bariga wadooyinkooda furo. Ma suurtagal miyaa? Maya.
Ceergaabaaba xidhantayba oo Sanaag iyo Baran iyo Boosaaso iyo koonfurta Soomaaliya wixii ka yimaada oo adeeg qudaara halkaasay mari jireen oo waqooyiga aadi jira, haddana way xidhantay iyadiina. Marka waxa weeye Soomaaliya inteedii dhammayd oo dhan waxba kama yimaadaan, meeshay doonta ha ahaatee, ama Puntland ama deegaanada Hartigu degan yahay oo dhan oo ku xeeran waxba kama yimaadaan. Koonfurta Soomaaliyana xidhiir mabale waaya. Haddaba Ciro meesha dhowr waxyaabood buu kusii joogi karaa. Horta dagaalkan hadda uu ku jiro ama horey deegaankiisa ugu jiray inuu baktiyo waa haddii uu rabo inuu survivor noqdo. Suurtagal ma tahay? Maya, su-aashaas hadda macquul maaha. Survivorna ma noqon karo, dagaaladaasi ma istaagi karaan. Dagaaladaa dad kalaa hurinaya, xitaa haddii reerkiisu isaga nabad rabaan, laakiin dad kalaa dabada kaga jira. Okay, isagana go'aan saxa qaadan kari maayo, reerkiisana dhib bay ku tahay, isagana culays bay ku tahay. Waxa kaloo soo hadhay Etoobiya oo xidhiir fiican deegaanada waagi hore la lahayd, iyadana waad ogtihiin arrinka Dawcale ka taagan oo ilaa iyo caawadaas rasaas baa lalahaa meelaha qaarkood la isweydaarsan iyo boolis tiro badanna waa la keenay. Waaya, haddii uu lahaa sharci waxaan furayaa dastuurka, xeerkaan furaya, dastuurkaan furaya, xeer foodhiin baan bedelayaa, dee macquul maa, suurtagalna maa. Marka bal ardaan siinaya, hadalka waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Anigu sidaasaan aaminsanahay. Mise waxaan siinaya garaadka hadduu soo noqdo. Garaad qaado, bal adu garaad qaado.
Garaadka Cabdi, garaadka waa kee?
Ibraahim, Ibraahim. Xaaji.
Waa sheegaysaa, okay, Ibraahim ku soco.
Waaya, haddii kale adigu qaado ardoy, adaa maqlayay inta badan waxaan ka hadlayay.
May, anigu laba kelmadood maan horta hadalka waad dheerayso, de waan kala ilaabay wixii waad ku dheeraato, wixii hore eedna weydiisay waan ilaabay darbaba qalbacan baan yara qabtay.
Inaadan adigu may ku soco.
Waxa laba kelmadood baan inaad kuu sheegaya marka ugu horeysa horta
Xitaa dadka uu magacaabay dadkii uu rabay maaha, dad kale uu ka baqayo miyaa, dad isaga fashilinayo aad u tiro badan buu magacowday, mana shaqayn karaan.
Horta hawshiisa De waa madaxweyne, ma fahamsan tahay?
Ka shaqaynaya.
Meesha isagaa qabsaday.